أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الرب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaat nabiy sala allahu alayhi wasalam, Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Sheekha wuxuu ka hadlayaa alqiraa'atu uu ka hadlayaa. Marka maadaama uu kasoo hadlay ducooyinka istiftaaxi ahaa oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ku duceysan jiray salaada uu ku furi jiray, ilaan qofka markuu takbiirsado waxaa la doonaya inuu ducooyinkaas mid kamid a oo doorto, aan kasoo hadalnay xalaqada hore. Markaas kadibna waxaa ku hore ku xigta intuu faatixada akrin inuu cudubileysto, kabacdi ayuu faatixada aqrinaa. Ragcada koowaad ayuu cudubileysiga iska leh oo faatixada ka hore cudubileysiga laga horumarinaya. Ragcadaha labaad iyo wixii ka dambeeyana uma baahna cudubileysiga, markaas faatixada keliya la akrinaya iyo suuradihii kale. Laakiin marka kow uu la bilaabo ragcada koowaad bacda ducaa istiftaax markii la furo inuu qofku cudubileysto. Alqiraa'atu yiri akhrintii salaada wax lagu akhrinayo. Uma kaana wuxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam yastaciidu mid magangala billahi ilaahi tacaala, ilaahay uu shaydaanka ka magangali jiray. Wuxuu dhihi jiray ducooyin, fayaquul wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamazihi wa nafakhihi wa nafathihi. Saasuu dhihi jiray. Acuudu waxaan magan galay billaahi ilaahay aan magan galay min ashaydaani shaydaankii arajiimi iyo raxmada ilahi laga fogeeyey, min hamazihi waxaan aan ka magan galay junuunka uu dadka ku ridaayo iyo dilka uu dadka ku ridaayo ama saraaca ama qalalka uu ku ridaayo ayaa hamsiga la yidhaahaa, oo ayaa ilaahay ilaaha ka magan galay. Iyo waxaan ka magan galay wanafakhihi, waxaan adagana aan ka nabad galay nafaqa, asagana waxaa weeye kibriyaaga shaydaanka nafta kibriyaa lagu gelinayaa, waa ku wuxuu kugu afuufayaa inaad isla weyn tahay, inaad dadka ka fiican tahay. Taasna waa laga magan galay shaydaanka waxyaabahu dadka ku afuufo wey, inuu dadka junuun ku rido waalo oo ah hamaskaas geerin xataa u sababo, iyo inuu nafak uu ku sameeyo qofka uu buufiyo uu ka dhigo qof kibir badan oo maanta, iyo wanafathihi iyo inuu uu xaaraanta macaasida uu xaggeeda u leexiyo oo ah xaaraanta heesaha kamida, shicirka kamida, maanta dhan waxyaabaha oo qulunka ah ayuu qofka wuxuu leeyahay uu jeclaysiinayaa. Asagana waxaa la yidhaha nafathkaas wuxuu ku afuufaya asagana waxyaabaha xaaraanta ah qofka inuu ku dhaco ayaa lagu fasiraa. Nacam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nabiga wa kaana wuxuu axyaanan mararka qaarkood wuxuu ahaa yaziidu wuxuu ku ziyaadi jiray ducadaas acuudu bileyskaas. Wuxuu dhihi jiray acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meesha ka ahayd wuxuu ku dari jiray acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani rajiim min hamazihi wa nafakhihi wa nafathihi. Saasna waa dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo taas ayuu ku dari jiray ayuu ula jeedaa. Ayib. Uma yaqra' wuxuu akhri jiray markaas kadib bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ujeedaa acuudu bileysigaasaa ka horeeyo inuu acuudu billahi samiic caliim inuu yidhaaho min ashaytaan rajiim min hamazihi wa nafaqihi wa nafathihi inuu yidhaaho, ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim min hamazihi wa nafaqihi wa nafathihi markuu yidhaaho inuu yidhaho bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa yajharu biha uu yidhi sheekh, kumana korna uma qaadi jirin bisinka, kuma kor uma qaadi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alqiraa'atu aaya aaya, nabiga waxaa kamid ahayd sunnadiisa, waxaa kamid ahayd faatixada markuu akhrinayo, ilaa hadda waa soo cudub baleystay, ducada istiftaaxuu soo akhriyey, waa cudub baleystay, kadib bisinkuu akhriyey. Oo bisinka hadda wuxuu ku leeyahy waa akhriyey, bisinka lagama tagayo, soo uma jeedid? Bisinka macnaha waa la siraysanaa, laakiin in laga tago alxamdulilah laga bilaabo ma aha. So hadda sheekh kaasuu qaatay, qolkaas waa jiraa, qolal kale waa noo imaan doonaan. Alqiraa'atu aaya, sunankiisa waxaa kamid ahaa alqiraa'atu aaya aaya. Faatixadana nabiga iskuma xiri jirino bismi illahi rahman raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin raxmaan raxiim saas muu akhri jirin, balse uma yaqra' waa akhri jiray alfaatixata, faatixa u akhri jiray, wayaqtacuhu waa googoo jiray aayatan aaya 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 u googoo jiray. Wuxuu dhahay bismi illaahi raxmaan raxiim, meeshaasuu dul istaagay. Uma yaqifu waa istaagay. Uma yaquul wuxuu dhahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, haddana uma yaqifu waa istaagay. Uma yaquul alxamdu lilah arraxmaan araxiim, haddana uma yaqif. Uma yaquulu maliki yowm iddiin, waa istaagay. Wahakada ilaa aakhir suura, ilaa ka dhameeyay aayad aayad kastoo ku istaagay nabiga alayhi salatu slam, iskuma xiraynin. Wakadalika kaanat waxay ahayd qiraa'atuhu kulluhaa, kulludeed mid kastane qiraa'adiisa sideedaba, xataa aayadaha kale markuu akhrinayo markii faatixa laga soo tago, yaqif wuxuu dul istaagi jiray calaa ru'uusi aaya Madaxa aayad aayad kastoo madaxeedu istaagi jiray, walaa yasiluha, ma xiriiri jirin, bima bacdaha, wixii oo ka dambeeyey ama aayadka laba aayad iskuma qabanayni. Xataa markuu suuradaha kale akhrinayo aaya aayad ayuu u istaagi jiray uu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Wa kaana taaratan wuxuu akhri jiray qira'a yaqra'uhaa inuu akhriyo maliki yowmidiin waa akhri jiray. Maalikiina waa jirtaa, malikina waa jirtaa. Faatixada markaasuu fasiraynay ayaan kusoo sheegnay. Rukniyat lfaatixa wa fadluhaa. Wuxuu ku hadlay marka haddane faatixada inay rukni tahay, arkaanta ay salaada ku jirto waan sheegnay, iyo fadliga gaar ay leedahay ayuu sheekh haddan ciwaan ugu dhigay rukniyat lfaatixa inay rukni tahay. Ruknigina waxa waye haddii laga tago salaad ma jirta waa macnaheeda. Nacam. Wa kaana sala Allah alay slam wuxuu yucadima mid weyneeya min sha'ni hadihi suura, suurad faatixada amuurteeda waa weyneyn jiray. Fa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laa salaata, salaad taam eh ma jirto, liman qof uma jirta, laa yaqra'u fiiha, aan ku akhrinin, bifaatixati alkitaab, ninaan fasaacidan wixii ka koreey macnaha iyo suurado kale. Macnaha wuxuu la jeedaa nabiga calayhi salatu salaam suuraddan wax weyn fadligeeda gaar uu sheegi jiro, rukni inay tahan waa sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray salaad qofkii qof salaadiisa taam ma naqanayso oo aan ku akrin faatixat alkitaab. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa kusoo arooray inuu dhihi jiray xadiis lafdi kale: laa tujzi, ma gudmayso, salaatan salaad, salaad oo laa yaqra'u rajulu oon ku akrin fiiha bifaatixati alkitaab. Ninka qofka tukanayo salaadoo faatixada ku akrinin ma gudmayso dhihi jiray oo ma jirto, macnaha waa burto, waa macnaheeda halkaas ruknigeeda waa. Wa taaratan yaquul, wuxuu dhihi jiray: man sallaa, ninkii tukada, salaatan salaad, salaadaasoo lam yaqra' fiiha, aan ku akrinin, bifaatixati alkitaab, oo aan ku akrinin faatixada aan ku akrinin, fa hiya qidaajun qidaajun qidaaj oo yahay qidaajun qidaaj. Macnaha qidaaj waxa hayru taam, taam ma aha. Qidaajka lafdiga dambe sii fasira oo ah hayru taam, taam ma aha. Nacam, saasuu yiri. Wayaquulu, wuxuu kaloo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wuxuu leeyahay qudsigaha: qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ilahay wuxuu yiri uu sarreeyey: qasamtu, waan qeybiyey, asalaata, salaada ama faatixada waan qeybiyey, beynii wa beyna cabdii, anigii addoonkayga qaybsanay, nisfayni, laba qayb aan ukala qaybsanay. Fa nisfuhaa lii, nisna anaa iskale, fa nisfuhaa lii, nis anaa iskale, wa nisfuhaa licabdii, niska kale addoonkayga iskale, walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu i weydiistuu leeyahay. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel xadiis wuxuu dhihi jiray xadiiska kale: iqra'uu, akhriya. Yaquulu cabdu, addoonku wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahaya mahad, rabbi alcaalamiinkee mahad u sugnaatay. Yaquulu llah, ilahi uu jawaab markuu salaada ku jiro waay, ilaahay almunaajana la koodayo, wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkayga waa i mahadiyey. Wayaquulu cabd hadan wuxuu leeyahay: alraxmaan raxiim, ilaahay raxmada gaar iyo tii guud lahaa. Yaquulu llah, ilahi wuxuu leeyahay: asnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Wayaquulu cabdu, addoonku wuxuu leeyahay: maliki yowmi ddiini ama maaliki yowmi ddiin, maalinkii boqorka qiyaamaha ninkii milkinayay ama boqorkeedaa tahay. Yaquulu llahu tacala, ilah wuxuu jawaaba: majadanii, waa i amaana, cabdii, cabdigayga, addoonkayga waa i amaana. Haddana yaquulu cabdi wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahu adaa ku kaalmo weydiisanayna, adaana ku caabudaynaa. Fayaquulu llahu, ilahi wuxuu leeyahay markaa: fa haadihi beynii wa bayna cabdii, arrintaan ani addoonkayga naga dhexaysaa, walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu i weydiisan waa siinaya. Yaquulu cabdu wuxuu leeyahay markaas: ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ilaahayu jidka hagaagsan nagu toosi, aan ahayn kii dadka ugu nimcaysa ah, aan ahayn kan aad dadka u carootay ama aad dhumaysa aan ahayn. Markuu ducadaas duceysto addoonkii la duco waa ilahay uu hanuuniyo yiri, ilahay u jawaab wuxuu leeyahay: fa haaulaai licabdii walicabdii maa sa'al, su-aalahana arrimahana addoonkeyga iskale, wuxuu i weydiistan waa iga helayaa. Marka faatixadaa loola jeeda qiimahay leedahay halkaas laga sheegaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salatu salaam: maa anzala Allahu, ilahay ma soo dejinin, caza wajala, fi tawraati, towraat kuma soo dejinin, walaa fi injiil, injiil kuma soo dejinin, mithla umu lqur'aani. Umu lqur'aan la yidhaha, hooyada qur'aanka la yidhaha faatixan tanoo suuradan faatixa laa injiil looma soo jeedin walaa towraat looma soo jeedin. Wahiya sabca almathani, waa todoba laba labaysan wey, laba laba ah. Walqur'aan alcadiim alala soo dejiyey, alladii uutiituhu, la siiyey, uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay todoba laba labaysan waxaa lala jeedaa ilahina qur-aanka waa nagu sheegay: walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim alayidhi. Waxaa sabca loogu magacaabay liannaha sabca aayaat waay, todoba aayaday ka kooban tahay. Walmathani waxaa la jeeda liannaha tusni fi kulli rakca, ragca kasta lasoo celceliyaa, markasta ragca kasta waa la keenaya, waa lasoo celinaya. Nacam, saasuu leeyahay. Marka wa amara sala Allah alay slm, wuxuu amray almusii'a salaatihi, ninkii salaadii iska qalluuciyo hortiisa ku tukada, hor usoo marnay oo nabigu meesha masjidka fadhiya alay slam salaada galab galab ka siiyey. Markuu barayay salaada uu yidhi: nabi allow, ma aqaan Salaad intaasna aqaana uu yiri, wuxuu yidhi fa idaa kabarta, wuxuu yidhi, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi an yaqra' biha fi salaatihi, faatixada akhriyuu yidhi. Nin dhan salaad laga saxayo leeyahy salaadaada ma jirto, faatixada akhriyaa loo sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi liman lam yastatic xifduhaa, xataa dadka diinta hadda soo gala oo cusub oo aan faatixada xifdin karin, wuxuu yidhi nabiga alayh salam, wuxuu yidhi qul, waxaa tidhaahaa subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu ku tukaa qofka intuu faatixada ka baranayo, meesha bedelkeeda taasaa galayso. Wa qaala wuxuu ku yidhi liman lam yastatic, ninka awood xifduha, ninkaa xifdi karin, iyada waa la xifdi karaa, waa sahlan tahay, laakiin markii dadku cusubaa laga hadlaya, diinta ku cusub, waxay leeyihiin qul uu ku yidhi ninkaas cusbaa subxaana Allah, ilaah yaa nazahan, walxamdu lilahi, mahad ilahay u sugnaatay, walaa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilahay mooye, wallahu akbar, ilaah wax ka weyn ma laha, walaa xawla, xeeladna ma lihi, walaa quwata, awoodna, ila billah, ilahay wuxuu na sii mahan. Saasaa lagu yiri uu yiri. Wa qaala limusii salaatihi, ninkii kaloo sidii kale, ninkii sidoo kale oo salaada iskaga cayaaray, wuxuu ku yidhi fain kaana macaka qur'aanun faqra' bihi, haddaa faatixada ka siin aayadda akhri, faqra'u maa tayasara min alqur'aan, wailaa haddaad awoodin xataa qur'aan dhan aqaaninne, faxmid illaaha, ilahay ku shukri, wakabirhu wahallilhu, tawxiidayso, laa ilaha illa allahu akbar, subxaan allah saas dheh. Saas. Nacam, sheekha ciwaan kaluu haddana sameeyey oo ah mas'ale aad iyo aad muhiim u ah. Mas'aladaasna waxay ay tahay ciwaanka waxaad moodaa sheekh ra'yuu rajixiyey, laakiin ra'yiga uu rajixiyey waxaa moodaa markii dhinaca fuqahada loo fiiriy xagga ciwaanka ka hadla uu sameeyey. Ciwaanka uu sameeyey wuxuu yihi nasqu lqiraa'ati wara'a alimaami fi ljahriyati. Wuxuu yidhi waa la nasaquu yidhi, ewel waa la akri jiray imaamka gadaashiisa faatixada markuu akrinayo, ma'muumkana faatixada waa akri jiri ka wadaa. Qaraa'ada faatixada lala jeedaa, qiraa'ada aayaadka dhib male, waa laga tegi karaa kuwa sunanka ah, laakiin maadaama rukniga ay tahay, sheekha hadda asaga wuxuu leeyahay, wuxuu rajixinayaa qolka dhahaya haddii imaam aa ku xiratid ninka ma'muumka ah faatixada ma akrinayo mas ma akrinayo salaada, khaasatan markay tahay jahri, salaad markay jahri tahay imaamka kata akrinaa. Walidaalika sheekha hadal ciwaankiisa sida ka muuqato oo axaadiistan ku keeni doono, waxaa ka muuqato inuu qabo awal waa banaaneed, laakiin markaan dambe waa la naskhiyo. Imaamka hadiiba marba oo ma'muumka oo imaamka oo faatixada salaada jahriga akrinayo, imaamka ma akrinayo, waa iska aamusa. Ra'yigaasuu rajixiyey sidii muuqato, maxaa yeele nasqu uu yiri waa la nasakhay. Laakiin masalada saas ma aha, saas ma aha. Macnaha masalada aqwaal badan ay leedahay. Walidalika masalada ah faatixada ma akrinaa ninka ma'muumka ah, dabcan salaada jahriyada iyo salaada sunnada iyo salaada siriyada waa laga hadlaa, labada waa horta caam ahaan in looga hadla wey. Masalada ah ninka ma'muumka ah ma akrinaa faatixada salaada, masaa'il waxaa weeye oo ah masaa'ilka khilaafkeeda oo hadda uu bilowda maaha. Ahlucilmiga marra isku khilaafeen, xataa mundu casru saxaaba waa khilaafkaas waa taagnaay, qaar dhahay hala akhriyo iyo ma la akhrinayo. Qowlka aan rajixino annaga madhabka shaaficigana waxaa weeye faatixada xadiisyada hadda uu sheekha uu sheegay oo ah laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati, nin salaad u jirta ma laha, oo asaga laftiisa baabka ka horreeyay hadda safxadan ka horreysa uu yiri rukniyatu faatixada inay rukni tahay soo sheegay. Rukni hadda ninkii ka tago salaadiisa waa jabaysaa. Halkan wuxuu leey waa la nasaqay marka imaamkii ma'muumkii ma'muumka ma akhrinayo. Marka qowlka raajixa oo madhabka shaafici inay rajixiyaan inta badan culamada mucaasiriinta ay rajaxaan waxay tahay qofka ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, qof jamaaca ku xirtee faatax la'aan ma naqa karo, faataxa waa inuu akhriyaa. Sheekha adiladoo soo deliisad waan arki doonaa, laakiin masalada cumuum ahaan inaan u fahnaa la rabaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kalaa jira naftigeeda, xadiis Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud soo wariyeen oo ah markii nabiga calayhi salatu wasalaam oo gadaashiisa oo ka maqlay dad qur-aan la akhrinayo, markaasuu wuxuu ku yiri salaad subaxay ahayd la yiraha, salaad subax ninaa quraan nabiga la akhrinayo, imaam nabiga imaam calayhi salatu wasalaam, laakiin ninka ma'muumka qur-aanku la akhrinayo. Markaas wuxuu ku yiri lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa ma wax akhrinaysaan? Qaalu wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi laa tafcaluu, imaamka gadaashiisa wax akhrinina ilaa bifaatixati alkitaab uu yidhi, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Imaamka marka ma'muun aad tihiin waxa kaliya akhri kartiin waa faatixa, waa wax kale ha akhrina, suurado kale ha ku darina, suurad kale dhan iska dhaaf, suurado kale imaamka raac asaga.
Waa la kala saari doonaa dhow salaada jahriga iyo tan oo siriga la kala saari doonaa. Labadaas xadiis marka waxay daliil u yihiin, waxaa ka hor yimid xadiis kale. Sheekh had markuu dhahayo waa la nasaqay, nasaq wuxuu u baahan yahay daliil u baahan yahay, ilan mutaakhirka mutaqadimka nasaqo. Xadiiskaas markuu dhahayo faatax la'aan salaad ma jirto faatax la'aan la dhahayo, waxaa ka hor yimid xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa laga dhigay in lagu daysado. Fa idaa kabara, hadduu takbiir Allah akbar yidhaha, fakabiru, hore Allah akbar ka dhaha. Wuxuu leeyahay marka waidaa qara'a fa ansitu, uu leeyahay xadiiskaas. Xadiiska Imaam Muslim aa soo wariyey. Wuxuu leeyahay imaamka hadduu wax akhriyana aamuso. Marka see la isku waafajiyaa waa masalada taal halka. Xadiisna wuxuu leeyahay faatixa nin aan akhrinin, ama ma'muun ha ahaada, ilaa xadiisku caam waay, aan akhrinin salaad uma jirto. Iyo imaamka haddii uu waxaa loo keenay inaa ku dayatiino, hadduu wax akrinaya aamusa, fa ansitu, dhegeysta. Nacam. Labadaas xadiis marka usuuliyiinta waxay yidhahaan jamcu bayna daliileyn awlaa bilcamali axaduhuma wa tarka alaakhar. Waxay leeyihiin labada xadiis in la kulmiyo ayaa ka khayr badan oo macno loo yeelo oo labada lagu camal falo, intii mid in labada mid in laga tago oo midka kalena lagu camal falo. Waxaa ka fiican in la jamciyo labadooda, macnaha in labadooda lagu camal fali karo haddii jirto wey loo jamci karo, waa in la jamciyo, wey badanaa jira loo jamciyo. Masalada marka markay saasta ay tahay ayaa waxaa leeyahay afar aqwaala kasoo baxday xaqa fuqahadii. Qowl waxa waaye qowl dhahaya waa kan hadda aan sheegno madhabka Shaaficiyada ee qaadatay, oo ah ninka aan faataxa akhrinin, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, salaadiisa waa jabtay, taam ma aha. Xadiiskaasi qaateen. Marka waxaa waajiba inuu imaamka markuu faatixada akhriyo, qolkaas marka see la yeelaa, see loo waafaqina xadiiska hala dhegeysto? Waxaa la sameynaya imaamka markuu faatixada, salaadaha jahriga, salaadaha oo siriga dhib ma lahba, maxaa yeele salaadaha siriga ninkas wixiisa u akhristo waa cid cid mashquulinaysa ma laha. Laakiin salaadii maqribkii iyo cishihii iyo fajarkii iyo jumcaha iyo ciideynka laga hadlaya, waxaas oo kor loo qaadayo, maxaa marka labada xadiis loo jamcina? Waxaa loo jamcina, waxaa leeyahay imaamka markuu faatixada akhrinayo qof kasta inuu aamusto waayo. Imaamka markuu faatixa akhrinayo adi ha akhrini. Imaam waxaa jira intaa faatixada la akhrin aamusaayo, adii jaanis ku siinayo. Hadday jiraan kuwaas waa masale fiican, imaamka inuu waxyar aamuso, ka bacdu dadka uu jaanis siinay faatixa akhristaan, waxyar aamuso, ayagana si bobsis u akhristaan, kadib faatixadiis bilaab gaar. Laakiin inta badan dadka ninka wax yaqaana saas samayn kara, nin kasta ma samayn karo. Ma ihi soo maha imaamka faatixaduu bilaabay, markuu faatixada aamus, adiga waxa akhrin. Maxay faatixada rukni salaada kamid wey. Xadiiskan wuxuu leeyahy imaamka waxaa loogu talagalay fa idaa qara'a fa ansituu, dhegeysta lagu jira. Marka dhegeys, faatixada ka dhegeysto. Macnaa adina rukni inuu akhriyo iyo ruknigaaga ruknigiisaa weyn. Haddaad tiraa faatixa maku akhriya, faatixa akhrina haddaad tiraahid, rukniga labadiina rukni akhrinaysiin, laakiin rukniga imaamka mutaabacadiisa la rabaa, kiisaa kaa weyn. Marka adikaaga waa la aamusaysaa marka hore. Laakiin markuu bilaabo suuradda kale, markuu bilaabo imaamka, adi faatixadaada bilaabo. Marka maxaa yeele asaga marka sunno u akrinaa, adna waajibaa lagugu leeyahy, rukniga lagugu leeyahy. Marka ruknina looguma tagaayo, rukni si loo dhegeysto shay sunno ah rukni laguma tagaayo, qaacidada saas waay. Saas daraadeed markuu suuradda akhrinayo faatixada akhriso, faatixada markaa dhamaysidna aamus, suurad kale ha akhrin. Salaadaha jahriga iska dhegeyso. Marka imaamka suuradihiisa, suuraddu akrinaya dhegeyso, ka daba rakuuc. Ila xadiiskaas wuxuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam ilaa bifaatixati alkitaab. Qaaluu laa tafcal, qaalu wuxuu laa tafcalu ilaa imaamka gadaashiisa waxa ka akhrinina ilaa faatixa ma ahane. Xadiiskaasaa lagu dabaqay in qofka uu saas sameeyo oo suuraddaas maadaama imaam uu haasto, suuradaha dambe dhan waa laga rafacay oo sunnada ahayd, imaamku dhegeysaa, laakiin faatixada maka tegaya. Taasaa lagu jamciyey. Qolkaas waa qolka yiri imaamka waa la akhrina, ha akhriyo, laakiin waa la sugaya intuu faatixada ka dhamaysto. Waa taasaa loo jamciyey labada xadiis oo ay daahirkooda iska hor imaanaya. Qolka labaad qaara wuxuu leeyahay wujuub alqiraa'ati cala alma'muumi fi siriyati duuna aljahriya. Qaara waxay leeyihiin madhabka qolka Shaafici oo qadiimka xataa waa ku jiraa, Sheekh Islaam Ibn Taymiya xataa kaas oo qaato. Wuxuu leeyahay salaada jahriga ah imaamku waa laga aamusaa, laakiin tan hadday siri ay tahay waajibay tahay inuu qofka faatixa akhriyo. Salaadaha casirka iyo duhurka oo kale ma dhehaysid faatixa la'aan ma iska istaagnaanaysid, faatixa aqrina waajib ay kugu tahay. Nacam. Qolka saddexaad wuxuu leeyahay ana alqiraa'ata lilma'muum mustaxaba wa fima yusiru fihi alimaam. Waa sunna u tahay, hadduu rabo akhri karaa, hadduu rabo ka tegi karaa, maadaama uu imaam uu haasto. Xadiis kale imaan karto qiraa'atu limaami oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhihi doono qiraa'at imaamka ayaa ma'muumkana u ah qiraa'a, waana u imaan doontaa. Nacam.
Qolka afraad waxaa weeye madhabka oo Xanafiyada ay qaateeno oo dhahayaanba maba la akrinaayo, laa siri walaa jahri, faatixa ma la akrinaayo, imaamka la sugaa. Marka masalada saasay tafsiil u tahay, laakiin sheekha hal qowl uu rajaxiy, wuxuu leeyahy nasq waa la nasaq uu leeyahy, qiraadina lama nasaqine oo madhab dhana ku camal falo, culamo badana ku mucaasiriin iyo Imaam Shaafici saan sheegnay, kulligood waxay ku anfaceen imaam waa ku camal falaan inay faatixa la-aan ay salaad ay tukanin. Marka daa waa la nasaq aad tiraahid, laakiin Imaam Shaafici noo sheegi lahaayeen in wax duu nasaq jiro. Nacam, laakiin sheekha ijtihaadkiisa way نسخ القراءة وراء الإمام في الجهر وشري. وكان صلى الله عليه وسلم nabiga calayhi salaam qad ajaaz waa baneeyey yuri, waa u baneeyey lilmu'miniina dadka ma'muumiinta ah an yaqra'uu inay akhriyaan bihaa faatixada inay akhriyaan waraa alimaami fi salaati aljahriya. Waa kaas, waa baneey yiri, hadda banaan uu ka dhigay markaan, laakiin gadaal uu ka doon doona naskhiga ciwaanka uu siiyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam waa u baneeyey ma'muumiinta inay imaamka gadaashiisa faatixa akhriyaan. Xadiiska hadda aan sheegina waa ila alfaatixata aan dhihina waa xaythu kaana fi salaati alfajri, waa ka salaat alfajrka nabiga calayhi salaatu salaam ayuu tukanayey, faqara'a waa akhriyey, fasaqulat waxaa ku cuslaaday calayhi alqira'a, qiraa'ada ku cuslaatay. Falamaa faraga markuu dhameeyey salaada qaala wuxuu ku yidhi: lacalakum idinka taqra'uuna waxaa aqriyaysa khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa wax ka akhrisaa, canaan ugu jeedo. Qulnaa waxaan ku nidhi: nacam, haada waa dhacda arrinta, soo akhrina yaa rasuulallah. Qaala wuxuu ku yidhi: laa tafcalu, samaynina, ilaa imaamka gadaashiisa suurad kale ha akhrina, ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab, inuu qofka akhriyo faatixat alkitaab, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Ninka salaad uma jirto qofkan ama taam uma aha, salaadiisa taam ma ahan qofaan akhrinin faatixat alkitaab. Taas wuxuu leeyahay saas asalka saasay ahayd. Wuxuu leeyahay thuma nahaahum, waa kana waa la nasaqa marka meeshaas ka wadaa. Thuma nahaahum waa ka reebay can alqiraa'ati, qiraa'adu ka reebay kullaha fi ljahri. Wuxuu yihi salaata jahriga yaaba la akhrin faatixa. Wadalika xiinamaa xadiis kale uu keenay insarafa min salaati nabiga calayhi salatu salam salaadoo ka baxay, jahra fiiha bilqira'a, qiraa'adu kor u qaadayay. Fi riwaayatin annaha salaatu subxi eedna waa la sheegaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: hal qara'a maci minkum axadan aanifan, qof ila akhriyay maa jiro oo qur-aanka hadda ila qaadaya ani ila akrinaya? Faqaala rajulu nacam, wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga akula akrinaya. Faqaala wuxuu ku yidhi: inii aquulu waxaan leeyahay maa lii unaasicaka, yaa waa qofka kula xoogsanayo oo kula qabsada aayadaha. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha annaasu, markii ninkaas saas loo canaantay dadkii ama saxaabtii waa iska dhaafeen can qiraa'ati maca rasuulillah, nabiga inay la akhriyaan fii maa jahra fiihi rasul suuradaha ama uu ku jahrayo nabiga kor u qaadayo salaada bilqiraa'ati uu kor u qaadayo inay iska dhaafaan asxaabta galeen xiina samicuu markay maqleen dalika min rasuulilah, nabiga alayhi salam markay ka maqleen. Oo wuxuu yidhi: waqara'uu waxay akhriyeen fii anfusihim siran, wa siray u akhristeen fii maa laa yajharu fiihi, kuwa oo nabiga alayhi salam salaada siriga ah uu ku tukanaynin, oo macnaha sida duhurkii casrka oo kale hoosteena u akhrista jirnay, laakiin salaadaha jahriga maqribka waa iska dhaaf noole ninkaas markii lagu canaantay. Xadiiskaas waa ka jawaabay Imaam Shaafici. Maxaa waxaa loogu jawaab? Waxaa la yidhi ninka inuu imaamka inaa la akhristaa la diiday. Maxaa yeele bismillahi rahmaan raxiim dad waxaa jiro waxaa dhahay imaamka dhow waa rukuucahay ee asla bismillahi rahmaan raxiim ku dhahay alxamdulilah la dhahay raxmaan raxiim isla dhaha raxmaan isla dhammeey hadhow, taasaa la diiday. Taas nabigaa diiday, waa ka taw naga reebo waay oo lina munaasaca dhaceysa. Imaamka markuu ku dhow yahay dadaa iska caadaystaba, ilmaha yaryar dhalinyarada u badan imaamka faatixadu akrinaya la akrinayaan, hadhowna wuxuu markuu rukuuc ama shibay dhahayaan, taas lama ogolo. War tan la reeba taas waa lagu jawaabay, ma aha faatixa laga taga ma aha, taasaa lagu jawaabay xadiiska. Nacam. Wajacala wuxuu ka yeelay nabiga alay sl alinsaat in la dhegeysto alqira'ata qira'at alimaami, qiraa'at imaamka in la dhegeysto oo la aamusan min tamaam alitmaami itimaami ka dhigay, oo wuxuu ka dhigay imaamnimada waxay kaamil ku noqonaysaa qiraa'adiisa in la dhegeysto. Faqaala wuxuu ku yidhi: inamaa jucila waxaa loo yeelay in kale ma ahan alimaam, imaamka waxaa dadka looga hormariyey liyutama bihi in lagu daysado. Ee fa idaa kabara hadduu Allahu akbar yidhaha fakabiruu, meelaha fiifiirina fa tacqiiba la yidhaaha ee hore ka takbiirta Allahu akbarka daba dhaha. Wa idaa qara'a hadduu qur-aanka akhriyina fa ansitu dhegeysta. Kamaa jacala wuxuu ka dhigay sidoo kale istimaaca lahu muqniyan in la maqlay imaamka ayuu wuxuu ka yeelay mid kaa deeqtoomi karta can qiraa'ati wara'ahu, inaa gadaashiisa wax ka akhrisid, inaa imaamka maqashid ayaa kaa deeqtoonto dhaha inaa ka akhrisid. Xadiis kale oo man kaana wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu salaam xadiis wuxuu ku yidhi: man kaana lahu imaam, ninka imaam leh oo imaam horti ku xirtay, fa qiraa'atuhu qiraa'adiisa waxaa waaye qiraa'atu limaami lahu qiraa'a u tahay, imaamka qiraa'adiisa u jirto, maalin lagama rabo asaga qira'a kale. Madhabka Shaaficiga waa qabaa iyo jumhuurka way qabaan. Mar waxaa jira imaamka oo qiraa'adka xambaara. Goormay? Waa goortii soo rukuucsan aad timaadid. Marka uu soo rukuucsan timaad adoo Allahu akbar leeda horaa ka rukuuci, faatixada waa kasoo tagta adig oo rukniga ahayd. Maxaa dhacay? Asaa kaa xambaara. Xadiiskana kanay ku awileen ayagan. Xadiiskan waxaa lagu fasiray waxa waaye imaamka markuu kaa taga waa uu rukni kala galo Oo adigana lagu yiri inaad raacda waajib kugu ahayd oo inamaa jucila linsaan liyutama bihi ahayd in lagu daysadee, ha dhihin faatixadaas oo akhrina kabacdaas oo rukuuca, ha dhihin maya. Hadduu rukuuco faatixada asaa ah, man kaana lahu imaamu, imaam ninka leh, fa qiraa'atu limaami lahu qiraa'atuhu, kaasaa lagu ta'wiil, dhinacaasaa la geeyey. Nacam. Ayib, hada fi ljahriyati waay. Wujubu lqiraa'ati fi siriyati uu yiri marka sheekha wuxuu yiri taas saasaan qaba aniga, waa la nasaqay tana laakiin markii salaadaha sir ee tahay faatixada in la akhriyo waajib waaye oo ciwaan ugu dhiga. Haddana salaada duhurka iyo casirka oo kale, ama imaam lahaw ama kaligaa tuko, in maadaama salaadaha kor loo qaada ay ahayn, xataa markuu imaam ahay, imaam gadaashiis ku tukanaysa, wuxuu leeyahay in la qaado, in la akhriyo waa faatixada. Wa ama fi siriyati, salaada siriga ahayd sida duhurka iyo casirka dheh, faqad aqarahum, nabigu waa u qiray, cala alqiraa'ati, in la qira'a fiiha lagu akhriy. Faqaala Jaabir, wuxuu ku yidhi, Jaabiraa soo wariy, wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn naqra' kuwa akhriya fi duhri, salaada duhr, walcasri iyo salaada alcasr, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa ayaanu joogno oo imaamku xiranay ayaa faatixadeen akhrisan jirnay, fi rakcatayn alawaliyeyn, labada ragca u horeysa, bifaatixati alkitaab iyo suuratna akhri jirnay. Maxaa imaamka codku mu qaadaya isaga? Marka wuxuu leeyahay aniga faatixada marka akhrino suuraha raacdina, waa labada ragc ugu horeyso duhurka iyo casarka, labada ugu dambeysana faatixada kale la akhriyaa, suura laguma daraayo. Wuxuu leeyahay wa suuratin wa fi alakhiirayni, labada ugu dambeysa oo duhurka casirkana, bifaatixati alkitaab keliya akhrinay. Marka hadda fiiri, duhurka casirka afartiis ragc lagama tegin faatixada. Labada hore wuxuu yiri suuraan daba dhignay, aan daba dhigi jirno markaan faatixada dhameen, labada dambene faatixada kaligeed akhri jirnay. Waa sida hadda ay dadka dhan ay sameeyaan. Wuxuu leeyahay marka Jaabir, wa inamaa ankara, ama raawiga ama sheekha dhahay lafdigiis, wa inamaa ankara tashwiishu calayhi biha, nabigu wuxuu diiday aljahriyada ah in laga daba akhriyo, in la tashwiishiyo oo imaamka la tashwiishiyo. Wadalika xiina salla duhr, nabigaas duhur tukaday. Hadda kale xadiis kale waay, biasxaabihi uu tujiyey nabiga alayhi, faqaala wuxuu ku yidhi: ayukum yaqra' bisabbix isma rabbika alaclaa? Nin saxaabada kamid a ayaaba sabixismadiisa imaamka maqlaya. Dad waxaa jiro salaadaha xataa oo siriga ah markay qaadaan codkii kor u qaadayaan, markaas waxaad leedahay ninkaas salaad jahriya maku tukanaa, xataa hadduu imaam yahay oo dadka codka kor u qaadaya duhurka gadaashiisa wadaadiin markuu yidhi aamiin laga daba dhahaa dhici karta, maxaa yeele dadaa u malayn karo. Nacam, dad iska cod weynaa jira. Saxaabiga marka waxaa layidhi nabigaa maqlay oo soo akhraya sabixisma rabbika alaclaa, rabbi sabixisma rabbika alaclaa oo soo akrinaya. Faqaala rajulun, wuxuu ku yidhi nabigaa wuxuu yidhi yaa akrinoo yidhi sabixismi akrinaya hadda markaa salaada ku jirno? Qaala rajul wuxuu ana. Qaala nabigu waa weydiye, wuxuu yidhi ninka markuu uu yidhi saxaabiga uu yidhi aniga akrinaya, walam arid biha, urid biha ila alkhayr walkhayr ula jeeda u yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga alayhi qad carafta, waad ogaatay, ana rajulan qaalajiniiha, nina ayaa salaada iga mashquuliyey oo qirjaan igu sameeyey, macnaha aljadbu wanazca khilaaj, nina ay la qabsaday macnaha salaadii. Wa fi xadiis aakhar wuxuu ku yidhi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yaqra'uuna ku akhriyay khalfa annabiy sal alayhi wasalam, gadaalay ku akhri jireen, fayajharuuna bihi, koray u qaadi jireen. Faqaala sal alay slam wuxuu yidhi: qaladtum calaya alqur'aan. Xadiiskan waa baab kale, waa dadka oo waxaa laga hadlayaa annaga hadda faatixada oo aan dhahnay imaamka ninka gadaashiis kutu ha akhriyo, ha dhihin kor u qaad, ma dhihin kor u qaadida la diidan yahay. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa inuu fayajharuuna bihi, inuu cod dheer a ku akhriso imaamka a mashquulisa la diidan yahay. Laakiin faatixadaada markuu faatixada dhameeyo oo suurada akhrina, haddaa faatixadaasi aayar u akhrisatid, salaadaadana ku godantay, waxna dimbina kaama, waxna gafna kaama dhicin, saasaa lala jeedaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa dadka salaada ka mashquulinaya, dadka oo imaamka mashquulinaya, nabigu waa diiday calayhi salatu wasalaam, ama faatixa ahaato ama suurad kale ahaato. Hadda sabixisma rabbika alcalaa u akhriyey oo kor u qaaday, ninkan codkiisa la maqlay, imaamka maqlay, ama faatixada kor u qaad ama suurad kale, imaamka hata tashwiishihiisa lama ogola. Xadiiska saasuu ka hadlaya. Wa qaala sal alla alay slam wuxuu yidhi: in almusalli, ninka tukanaya, yunaaji, wuxuu la koodayaa oo la hadlayaa, rabbahu, rabbigiisa, falyandur, nin kasta ha fiiri, haska fiiriyo, bima yunaajihi bihi rabbi wuxuu ku ilahay kul manaajonayo oo walaa yajhar bacdukum calaa bacdi min qur'aan, qur'aanka yaa lagu jahrin. Ilaahay subxana wa tacaala waa ku maqlaay, qayladan aa ku qaylinaysa xataa ducada iyo kor loo qaada ma banaana. Nacam. Wa kaana wuxuu dhihi jiray nabigu alayhi salatu slam yaquul, wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: man qara'a, ninkii aqriya, xarfan xarfan min kitaab illahi, kitaabka ilaahay, falahu, wuxuu leeyahy, bihi, xarafkaas oo ku akhriya, xasanatan, hal xasan oo ku leeyahy. Walxasanatuna, halka xasanana, bicashari amhaaliha, 10 jibaaray noqonaysaa. Laa aquulu, ma dhahay alif laamiim xarfu maha, bal waxaan leeyahay, walaakin waxaan leeyahay alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun aan leeyahay. Ajirkaas wuxuu leeyahay qofku uu leeyahay qur-aanka inay akhrisatiin. Alta'miinu uu sheekha gala haddana markii faatixada lama dhahay maxaa ku xigay marka? Wala daaliin haddii la yidhaah aamiina ku xigta sooma, aamiintuu ka hadlaya marka. Alta'miinu wajahru limaamu bihi, xataa imaamka inuu kor u qaadaa la rabaa, aamiinta inuu maqashiy ma'muumiinta la rabaa imaamka.
Ma'muumiintan korna ay u qaadaan la rabaa iyagana. Uma kaana wuxuu ahaa sal Allahu alayhi wasalam idaa intaha, markuu dhameeyo faatixada, min qiraa'ati alfaatixa, faatixada markuu akhriskeeda dhameeyo, qaala wuxuu dhihi jiray aamiin, asoo imaam ah. Yajharu, waa ku qayli jiray, kor u qaadi jiray, wayamuddu biha sawtu, sawtkiisa kor u qaaday, waa ku dhihi jiray aamiin, aamiin. Labada waa soo aroortay in alifka mid lagu sameey ya-da, kan ya-da waa yar ya, laakin alifka dheer. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'muru, isagana waxaa la yidhi kor u qaadi jiray asoo imaam ah oo gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhi aamiin uu dhahay, kor u qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala Allahu alay slam wuxuu ahaa ya'muru mid amraya almuqtadiina, kuwa ku xirtay gadaashiisa ma'muumiinta ahna, bita'miini, inay aamiin yidhaahaan uu amray, oo bucayda ta'miini alimaami, markuu asaga imaamka uu aamiin yidhaahda, igni aamiin ay ka daba dhahaan wa saasuu yidhi. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray, idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaaho gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu yidhaha, faquluu, waxaad tidhaaheen aamiin dhaha. Nacam, aamiin dhaha, madka alafka saar. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, taquulu aamiina leedaha. Idan ilaaha laga wada barya jidka toosan oo dadka ku hanuuniyo oo yuhuud iyo nasaaro kale kaa dhigin, aamiin, oo ambiyadii oo ayr ancamta calayhim, ambiyadii oo min annabiyiina wasadiiqiin oo camal lagaa dhigo, jidkoodii in lagu toosiya ilahay ka barya, soo maha? Aamiin dhahaa la yidhi. Nacam, malaa'igtana aamiina dhehaysaa. Wa ina alimaama yaquulu aamiin, imaamkana aamiin uu dhahayaa. Nacam. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaatay inuu yidhi idaa amana alimaamuna fa aaminuu, inuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, imaamka hadduu yidhaaho aamiin, idinkana aamiin dhaha uuna yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa dhacay? Faman waafaqa, ninkay waafaqto, ta'miinahu, aamiintu dhahayo, ta'miin almalaa'ika, ila malaa'igtan aamiin dhehaysa mada ka dhehaysa la yidhi. Wa fii lafdin aakhar waxaa ku sugnaatay idaa qaala axadukum fi salaati, midkiin hadduu salaada ku yidhaho aamiin markuu yidhaaho, waalmalaa'ikatu fi samaa idin aamiin ee tidhaaho, oo fawaafaqa axaduhuma alaakhira, labada aamiin iswaafaqdo, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigaaga dhanaa la dhaafaya. Subxaan Allah, maa sha Allah, ilahu dembigeena dhaafay, keeni dambe iyo kii hore. Nacam. Wa fi xadiisin aakhar waxa marka faa'iida ku jirta aamiinta, fiir, malaa'igta korka dhehaysatay ku waafaqdataada, dembigaaga horay dhan waa la dhaafaya. Wa fi xadiisin aakhar wuxuu yiri nabigu alayhi faquluu, wuxuu yidhi aamiin dhaha, yajibkum Allahu, ilahi waani ajiiba, macnaa aamiin ijaabatan bacda alijaaba wey, ilahi waani ajiibaya, aamiin dhaha idinkan. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray sal allahu alayhi wasalam, maa xasadatkum alyuhuudu calaa shayin, ma jirto yuhuud waxay niigu xasiday, ma jira siday niigu xasaday, maa xasadatkum cala asalaami wata'miin, waxay aad aad niigu xasidaa assalaamu calaykum intaa dhehaysa, assalaamaysiin iyo ta'miintan oo salaada kadib aamiin dhahaysaan ayo. Walidalika waxaa layidhi Madiina masaajidkeeda waa yeeri jiray, huwa aamiin sa isku qabsata. Nacam, guugici waxaa macnaa sood dheer ah laga maqli jiraa, kaana yuriju fi lmadiina. Nabigaa noo sheegay alayhi salam, maxaa wuxuu yiri yuhuud waxay wax ay ugu necab tahay nigu xasada waxaa ugu weyn maa xasadatkum cala salaami wata'miin, markasta jidka iskaa hortimaadiin assalaamu calaykum as dhehaysiin iyo ta'miinta khalfi limaam aa ka dhehaysiin waay. Nacam. Sheekha warka wuxuu leeyahay marka qiraa'atu bacda alfaatixa ayuu gala, baab kalu gala oo ah qiraa'at faatixa bacda alfaatixa. Markii faatixada lasoo dhamaatay, salaadii noo soo socota, fiir, waa soo xiranay, Allahu akbar aan kasoo bilaabn, takbiirtii gacnaha meesha la dhigayan soo sheegnay, caloosha sadriga in la saarayan lasoo sheegay, salaadii sifadiyaa socoto weli, sifatu salaad wax loogu bixi saas wey, saasay isku haysaa. Markaad ducada istitaaxa la akhriyey, waa lasoo cudubaleystay, faatixada lasoo akhriyey, hadda waxaa la akhriyaa suuradda dambeysadan, qiraa'atuhu sal alla alay wasalam bacda alfaatixa ma akhriy. Uma kaana sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa yaqra akhriya bacda alfaatixati, faatixada gadaasheed, suuratan, suuro kale u akhri jiray, hayraha aan faatixa ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yutiiluha axyaanan, marar qaarkood waa dheeray jiray suurooyinkaas naftigooda, wa yuqsiruhaa, waa gaabi jiray, axyaanan, mararka qaarkood, licaaridin, markay sabab ay jirto, caari wax soo dariyey oo safar ah oo isticaalin ama hergab ah oo marad ama jiro kale ah oo bukaa sabiya ama cunug ooyintiisoo maqlay, markaas waa soo gaabi jiray, mararna waa dheeray jiray. Markuu dheereey hadduu maqlo waxaan asbaabahan hadduu arko, waa soo gaabi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Walidalika mar kasta waxaaba sunno ah labada ragca u horeysa waxaa la rabaa inay ka dheeraato labada ragca ugu dambeyso. Salaada duhur aad tukanaysaa mathalan, waxaa la rabaa labada ragca koowaad inay kastoo aad dheeraysid, tan koowaad inay ku dheeraato, tan labaad inay ku xigto, labada ugu dambeysa inay ka gaabtaan labada hore waa muhiim. Sunnada saasay ahayd. Maxaa dhacay? Iga faataxa le akhrina, suurad kale lama akhriyo, waaba ka gaaban tahay. Hanta haddaa suurad dhaadheer ku akhrisid, xagga waa ka gaaban tahay. Dadaa laakiin cagsi ka dhigayo mararka qaarkood sunnada aqaanin. Waxaa arkaysaa iyagoo faatixada markuu akhriyo Oo rakcada koowaad oo wuxuu akrinaa qulal akrinaa, qulul hadduu akriyo, hadhow berbanaas tan kale akriyo, yaa dheer qulul iyo berbanaas? Marka rakcada labaadaa ka dheeraata rakcada koowaad, rakcada koowaad inay ka dheeraataa la rabaa rakcadaha kale, labada ugu dambeysana ay ka gaabtaan labada hore, saas waa. Nacam. Walidaalika marna waa dheerey jirin. Kama qaala Anas, wuxuu ku yidhi Ibn Malik radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: jawaza waa khafiifiyey, jawaza waa khafiifiyey ama waa dedejiyey, daata yowmin maalin fi lfajri, nabiga wuxuu khafiifiyey salaada fajarka ama kastoo yar wax yar u fududeeyey. Nacam, waa fududeeyey. Wa fi xadiis waxaa ku sugnaaday marka salaada waa la fududeeyey, macnaha waxaa waa aayada gaagaaban lagu akriyo ama aayadaha dhex loogu joojiyey. Nacam. Xadiis kale wuxuu ku yidhi: sallaa subxa, nabigaa subax dukaday, faqara'a wuxuu akhriyey biaqsara suuratayni fi lqur'aan, labada suura ee qur-aanka ugu yar u akhriyey oo gaagaaban. Nacam. Faqiila waxaa lagu yidhi, mana caadadiis ma ahayn subaxa, markaas waa dheeray jiray. Faqiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, lima jawasta, maxaad u khafiifisay oo u dedejisay? Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: samictu waxaan maqlay bukaaa sabiyin, cunugaan maqlay ooyintiisa uu yidhi. Fadanantu waxaan u maleeyey ana ummuhu macana, hooyadiisa ina tusalli, inala tukanayso. Cunugii gurigiisu ka maqlay nabigu alayhi salatu salam, guriga masaajidka ma joogin. Fa aradtu waxaan jeclaysto yidhi ama aan rabooday an ufriqa lahu ummu, hooyadiisa inaan u faarujiiciyo, aciyo salaamo naqsado, cunugaas hooyadiisa ugu aamuso. Subxaan Allah, diinteena naxariisteeda arag, cibaad salaada cibaadadeeda Ilahay hortaagnaay ayaa cunug xuquuqdiisa lagu ilaalina. Hadhow dadaa wuxuu leeyahay islaamka xuquuq insaan ma yaqaan. Nacam, cunug yaraa xuquuqdiisa la ilaalina, dadka waaweyn maxaa ka rabtaa? Cunugaaba la ilaaliyey. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa yaquul, wuxuu dhihi jiray: innii aniga la adkhulu waxaan galayaa fi salaati, salaadaan galaya aan xiranayaa, wa ana uriida itaalatuha, inaan iigu dheereeyo, ku raaxaysiinaan rabaa uu leeyahay aan dheereeyo. Fa asmacu waxaa maqlaa bukaa sabiyin, cunug ooyintiisa maqlaa. Fa atajawazu waan dedejinaa ama waa khafiifinaa fi salaatii, salaadeyda, mima aclam, arrintaa ogahay oo min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi, hooyadii, hooyadan waxay dareemayso oo leeyahay dhibkay dareemayso cunugeeda ooyada ku jirto meeshay ka dareemayso aan garanaya uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Hooyo wax dhashay inay sahal ahayn halkan lagugu tusaa. Nabigu wuxuu leeyahay waa dareemi karaa hooyo cunugeeda oynayo, salaad kastay ku jirto waa mashquulaysaa, cunuga dab maa ku dhacay, wax maa qariina, maxay tahay, salaadii qashuuceeda ka baaba'ay. Ilahay ku abuur raxmadaas, ilahay ku abuur waay. Nacam, hooyo wax dhasha way. Nacam, ama hooyo dhan xayawaan ha ahaato, bahal ha ahaado, dad ha ahaado, bini aadan ha ahaado, hooyo dhan kasaa uu yidhi. Mima aclamu waxaan og soo yidhi min shiddati say u daran tahay weydi ummihi, hooyadiis, wuxuu leeyahay bahyowgeeda, min bukaa'ihi, cunugaas ooyintiis. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yabtabdi'u waa bilaabayay min awali suuratin. Caadadiis waxaa jirtay suuradda dambe oo quraan oo faatixada kadib uu akhrinayo, caada waxa uu ahaa jirtay inuu bilaabo min awali suurati wayakmunaha fi aqlabi axwaalihi, ragcada koowaad uu ku dhamaystiri jiray. Sunnadiisu waxay jirtay hadduu suurad bilaabo suuradaas ku dhamaystiri jiray. Hadda laakiin waa banaan tahay, waa imaan doontaa suna ficilkiisa sunnada, laakiin waa banaan tahay hal bis inaa qabatid oo nus kala goysid, nuska kale ragcada kale aa ku dhamaystirtid, ama aad haaf akhrisa, haafka kale aad dhamaystirtid, ama aad boodboodid oo haaf intana kasoo qabatid, hadhowna intana kasoo qabatid. Laakiin sidii sunnadiisa aa jirta wuxuu leeyahay yabtadi'u min awali suura bilaabi jir, suurada yarta hadduu qabsado, waa noo imaan doontaa suuradu akhri jira, waa noo imaan doonaa. Wuxuu leeyahay oo qabda wa yukmila waa dhamaystira fi aqlab axwaal, fi aqlab alaxwaal, inta badan, laakiin marmar saas ma samey jirna kusoo baxdaya. Fi aqlab haddaa akhritid waxa wax kalaa ka haray inta badan. Wayaquul wuxuu dhihi jiray nabigu alayhi salatu salaam: acduu siiya kulli suuratin xadaha, nasiibkeeda siiya oo nusa ugu tagina, suurada aad bilaawdiin dhamaystira, nusa ugu tagina. Xadaha min arukuuci wasujuud, mid kasta rukuuci iyo sujuudeed ha qaadato. Rakcada koowaad bisin suuradaas dhan ku sujuud iyada iyada ku rukuuc, kabacdi soo istaag, hadan aayad suurad kale cusub akhri, macnaha tan xaqeed ha qaadato ula jeedaa. Wa fii lafdin waxaa ka soo reeri likulli suuratin rakca, ragca kasta suuraha lagu akhriya. Waa laba ragca ugu horeysa laga hadlayaa, labada ugu dambeysa faatixada lagu kaaftoomayo. Wa kaana taaratan nabiga alayhi salam mararka qaarkoodne yuqsimuhaa fi rakcatayni, hal suuro u qaybinaye laba rakco, waa kana mararka qaarkood. Wa taaratan mararka qaarkoodne yuciiduha kullaha fi rakcati thaaniya. Masalan wasmaa daat lburuuj oo bilaab calaa sabiili mithaal, ama waxaa bilaabay suurat Raxmaan oo bilaabay, nusuu ku joojiyey, waa rukuucay, markuu rukuucay nusuu ku joojiyey, waa rukuucay, markuu rukuucay ayuu haddana wuxuu sameeyey markuu rukuucay Ayuu wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu salaam markuu rukuucay oo soo bilaab ragcada labaad, haddana oo soo sujuudo ragcada labaad oo yimid suurat Raxmaan ewel nus akhriyay soo maha, bisinkoo soo bilaaba haddana ragcada labaad bisinkoo kusoo bilaabay iyadoo soo celiyey oo dhamaystiray marka dambe. Saas waa macnaheeda. Nacam. Wa taaratan wuxuu ahaa yucuudaha soo celiyay kullaha kulligeed fi rakcati kusoo celiya, thaaniya kusoo celinaya. Wa kaana axyaanan mararka qaarkoodna yajmacu waa kulminaya fi rakcati waaxida bayna suuratayn aw akthar. Mararka qaarkoodna Arraxmaan oo inoo bilaabo oo haddana suuratu Najmi bilaaba, hal ragca uu ku jiraa, ragcada koowaad ku jiraa, Arraxmaan uu ku dhameeyey, haddana Najmi, suuratu Najmi uu bilaaba. Kabacdi markuu sujuudada dhameeyo uu rukuuca, hal ragco laba suura ku akhriyey, saas waa sameynaya. Wa kaana wuxuu ahaa sal alla alay wasallam axyaanan mararka qaarkood yajmacu mid kulmay fi rakcati alwaaxida hal rakca kaliya bayna suuratayni oo akthar, ama saddex suuradaa laga yaaba inuu ku akhriyo kaligeed. Waqad kaana wuxuu ahaa, waqad kaana waxaa ahaa rajulu nin min alansaar kamid eh ayaa waxaa jira nin oo reer Ansaar Madiina joogaa jira, yaumuhum fi masjidi Quba, Masjid Quba ayuu imaamka ahaa jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa suuratan, markuu suuro furaba oo rabo inuu furo, yaqra' biha waa akrinayey lahum fi salaati mima yaqra' bihi. Iftataxa wuxuu ku bilaabayay qul huwa allahu axad. Nina caadaystay markuu salaada akhriyaba, faatixada markuu dhameeyaba, suuradda wuxuu ku bilaabaa qulwalle. Riwaayad kale yakhtatimi dheh, kana yaftatixi waay, laba riwaayo soo aroortay. Ama waa ku khatimaadha ama waa ka bilaaba kabacdi suura akrinaa xataa yufriq minha, markuu dhameeyo qulwalaha, uma yaqra' suuratan ukhraa, suuro kaloo la akrinaa. Idan wuxuu ku bilaabaa markuu faatixada dhameeyo qulwala akrinaa. Riwaayad kale waxay tiri qulwuu ku khatimaa markuu, laakiin tan hadda uu sheekh uu noogu sheegay kitaabkiisa wuxuu leeyahay uma yaqra' suuratan ukhraa, markuu qulwalihii dhameeyo ee isdhahayana waa sujuudi rabaa, waa rukuuci rabaa, suuradoo bilaabaa. Wa kaana yasnac dalika fi kulli rakcati, rakca kastaasoo saasuu samaynaa. Fakalamuu asxaabu, asxaabtiisa la hadleen, faqaaluu waxay ku yidhaaheen: innaka adiga taftataxu waxaa ku furtaa bi hadihi suura, markasta qulwallah ku furtaa, uma laa taraa annaha tujzi'ak, waxaa is leedahay kaama goos, waa yartaa is tiraa, waa gaaban tahay, xataa taqra'a biukhraa, haddana suurad kale noo furaysaa. Fa ima an taqra' waxay yidheen laba biha faataxa marka akhrisa qulwal akhri hore ka rukuuc, wa ima an tadacha ka tag qulwallaho oo taqra' ukhra, suurad kale noo akhri markaa faatixada dhamaysid, maxaa anaga aad labadan noogu jamcine? Faqaala wuxuu ku yidhi ninka runtuu sheegay, saxaabada saasay ahaayeen, wuxuu yidhi: ma ana bitaarikuhaa, aniga kama tegaayo saa inaa sameeya, markasta aan faatixada dhamay qulwalaha akhrina, kabacda suurad kale akhrina, qulwalaha joogtu ii yahay, aniga ma joojinayi, kabacdi suurad kale waan igu daraa. Ma ana bitaarikaha, maka tegaya, in axbabtum haddaa saas jeclaysateen, o amase an axbabtum in haddaa jeclaysateen an uamakum, inaa imaam nigu naqsaas, bidalika facaltu, waa nii tujina, wain karahtum haddaa karahsena taraktukum, imaam kala raadsada, maxaa isku dhibeena, imaam kala raadsada nii tujiya, anig saana sameyna ma dhaafayo. Wa kaanuu waxaa la yidhi waxay ahaayeen dadka hore Quba yarawna annahu min afdalihim, nin oo ninka ugu fadli badan u arkeen, ma jeclaysan nin kale inay imaamka dhigtaan, arrinta waa dhibtay inay yidhahaan naga tag nin kala keensana, waa dhibtay, maxaa nin ahlu khayr u ahay oo khayr lagu yaqaan oo ahlu fadli ah. Wa karihuu waxay karahsadeen an yaumuhum hayru, nin kale inuu imaam naqdan waa karahsadeen. Laba arrinay ku dhex dhaceen. Falama aataahu nabiga marka sabti kasta uu imaan jiray, asbuuci mar uu imaan jiray, waa ay Quba imaan jiray. Aataahum annabiy, nabiga markuu u yimid, akhbaruhu waa u sheegeen alkhabar, waxay yidhi ninkaana na tujiye aniga arrintan ugu bilaabay qulwalo akrinaa suura, ana waxaan dhahnay qulwalaha ka tag ama qulwalaha ku kaaftoom aan dhahnay. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga u wacay: yaa fulaan, kaale. Riwaayadan saan dhe, riwaayadda kale waxay ahayd ma weydiiseen uu nabiga yidhi ninkaas horta wuxuu akrinaya ma weydinin, maxaa saan noogu samaysa ma dhihine, naga jooji leh hore ka yirin, ma weydiiseen? Markaasuu anaa weydinayo kaale. Riwaayadda kale taasay ku zaadisay. Yaa fulaan wuxuu ku yidhi: maa yamnacaka an tafcal bima ya'muruka bihi asxaabuk, maa yamnacaka maxaa kaa mamnuucayo an tafcal inaad samaysid maa ya'muruka waxay ku amreen bihi asxaabuka, asxaabtaada waxay ku amreen oo ah niyo naga dhaaf arrintaa ama qulwalo ku kaaftoon, maxaa u samayn weyse? Wamaa yaxmaluka maxaas kugu xambaara cala luzuumi hadihi suura fi kulli rakcatin, inaa qulwalo rakca kasta aa ku dartid, maxaa kugu xambaaray? Ninki waa jawaab, faqaal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii uxibuhaa, waa jeclahay. Nabigu markaasuu jawaab fiican dhiibay, wuxuu yidhi: xubuka iyaaha, jeceelka aad u qabdid, adkhalaka aljanna, ahlu jannaati ogow jannaa loogu bishaareeyey. Riwaayada kalene saa u jeclaata ilahay kuu jeclaada ay dhehaysaa. Marka xadiiskan waxaa cad marka inay bannaan tahay laba suuro in wax lagu akri karo. Meeshaasaan kusoo koobayna. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.